Halkani waa bartamaha caasimadda Hargeysa, waa jidka wadnaha ee dhex mara bartanka Hargeysa ee kala qaybiya magaalada. Jidkani waxa uu ka mid ahaa suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Inta badan suuqan ayaa waxa uu noqday mid shufbeelay oo baaba'ay marka laga eego dhinaciisa koonfureed ee magaalada Hargeysa ee suuqani uu ku yaallay. Goobaha uu ka soo bilaabmay dabku ayaa mise jaamaca weyn ee dowladda hoose ka sokeeya dhinaciisa ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee biriijka Hargeysa afka ku haysa Masjidu Nakhiil ilaa iyo fooqa dheer ee Telesom ee biriijka u dhow. Dhulkaasi oo dhan ayaa waxa uu noqday mid shufbeelay. Hadda saacaddu waxay ku siqaysaa 1dii duurnimo, iyadoo xilligaasi ku siqaysa oo ay tahay maalin Sabtiya oo ay soo bilaabatay hawshana 8dii fiidnimo ee xalayto ayaa aan weli ku jirnaa shaqadii aanu xalay soo bilownay. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in haatan weli aanu dabku ka dhammaan goobahani. Ciidamada dabdamisku weli way wadaan, ciidanku weli dadku way wacyigelinayaan, sidoo kale ciidanku dadka way ka ilaalinayaan inay goobaha galaan. Milaayiin daalar ayaa halkan ku baaba'ay oo dadka dhibaata ay ka soo gaadhay, balse ma jiro wax maal marka laga imaado wax kale oo dadka ay dhibaata soo gaadhay. Bal waxaynu eegi doonaa sida uu noqdo ilaa iyo saacadaha soo socda, maadaama salaadii duhur haatan ay taagan tahay oo saacaduna ay kusii shaqayso waqti galab ah. Waxaynu eegi doonaa sida ay noqoto xaaladani, iyadoo dabka ilaa haatan meelo ka mid ah ay ciidamadu sii baktiinayaan. Waxaa laga yaabaa oo ay ka cabsi qabaan ciidamada dabdamisku iyo kooxaha ammaanka ee halkan joogaan oo iskugu jira dhammaan ciidamada qalabka sida in haddana ay caawa ku gaadho goobaha uu qiiqu ka baxayo ee hoosta raranku uu kaga jiro ee dabku uu hoos hoos aayar aayar u bilaabmayo, iyadoo kolba goob la baktiiyey haddana uu dabku si hoose uga bilaabmayo, maadaama dabka xoog dusha looga baktiiyey, looxaantii iyo guryihii dumayna ay hoosta ay ka shidmayaan meelaha qaar. Balse waxaynu eegi doonnaa xaaladdu halka ay ku dambayso ilaa iyo galabta, ilaa iyo caawa, oo caawana ay Rabadaan noqonayso Somaliland, inkasta oo dhulka kale laga soomay, balse dadku hantidii iyo maalkii halkan yaallay iyo daarihii dhaadheeraa ee quruxda badnaa ay goobahani ay ku baaba'een.